Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta u kala wareejiyey gaadiid ay kala haysteen dad shacab ah oo ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa tilmaamay in muddo 4 bilooda la kala haystay gaadiidka, ugu dambeyna dadaal ay sameeyeen maamulkiisu cusub ee shanta maalin xafiiska fadhiyey ay ku guuleysteen inay kala daayeen gaadiidkii lagu haystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dadkii gadoodsanaa ee gaadiidka kala qabsaday ugu dambeyn xal waara arrinkii laga gaaray.
Baabuurkan meeqa bilooda laga haysta? 4 bilood. Hadda 4 bilood kadib anugu 5 maalmoodaan madax ka nahay gobolkan. 4 maalmood kadibna waa kan kontaroolo, wixii kalena waa tan shalay dhammaysan. Haddii uu wanaagsan yahayba Allaha ku wanaajiye, faatixada kugu kabaynaa. Haddii walaxaad u dul qaadan kartaa ay ka hadlaysan yihiinna dib ha loogu soo celino, hore Alla kugu barakayno, hore u wado. Walaxaad u dul qaadan waaydaa hadday ka maqan yihiin ama ay ka muuqdaanna lagu soo celino, makii keenaa xaa ku dhacay leynahay, furihiina waa kala qabso.
Sidoo kale qaar ka mid odayaashii dhaqanka gaadiidka laga haystay ayaa u mahad celiyey dadaalka uu sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo gaadiidkoodii dib looga soo celshay.
Baabuurkan 4 bilood oo maqnaa, haddee dhammaanta 5 maalmood aada kaga mahadcelina. Ta kale, baabuurka xoogaa hadda darawalkii oo awal laga dejiyey hadeero fuulay saddex foosoo shidaala iyo bar waan sheegay. Inta kale waxay ku xiran tahay inaan isku darno makaanig odayaashii baabuurkan hore u dhacay ka socda iyo makaanigii baabuurkan hore ka shaqaynaya inay isdhacaan, barobal soo geliya janta ama la geeyo ama la geeyo majabaaley soo celiyo kadibna.
Labadii maalmood ee aan soo dhaafnay, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa wadi kulmo kala duwan oo la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ayadoona uu kala hadlayay dardargelinta howlaha maamulkiisa cusub ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.